Weerar keliya laguma qaadin, magaalooyinka Tel Aviv iyo Jerusalem ayaa aad gantaalo waaweyn loola dhacay. Ciidamadii Xamaas ee Falastiiniyiintuna dhul Israa'iil ay marka hore ka haysatay oo Falastiiniyiintu lahaayeen ayay soo ceshadeen oy durba maamulkeedii gacanta ay ku dhigeen. Waxaa la filayay Israa'iiliyiintu inay si deg dega dagaalka ay guul uga gaari doonaan, laakiin waxaa muuqata imika wixii laga filayay Israa'iil inaanay haysanin. Waxaa kaloo sii dhiirigeliya arrintan dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo lagu kula guuleysan waayo. Qodobka labaad ee ka dhalan doona waxa weeye Carabtii Israa'iil soo dhaweysay ee ku bedelatay Israa'iil inaanay Falastiiniyiinta dhulkooda ku fidin ama aanay Falastiiniyiinta laynin, maanta heshiiskii iyagii Carabta dhex maray wuxuu ku taagan yahay macnaha lugo aan awood lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Falastiiniyiinta ayaa saaka waxa ay weerar culus oo ay u adeegsadeen gataalaha ridada dheerle ku ganeen dhinaca Israa'iil, halkaas oo khasaaro badani uu ka dhashay. Xaaladda Falastiin iyo Israa'iil ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo oo duniduna ay aada uga hadlaysay weerarkii u dambeeyey ee Falastiiniyiintu, gaar ahaan garabka hubaysan ee Xamaas, ay saaka ku qaaday deegaano ka tirsan kuwa Israa'iil, iyadoo oo shacabka Israa'iilna loogu baaqay in ay dhulka hoostiisa difaacyada ka samaysan ay galaan, islamarkaana ay taxadir weyn muujiyaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna waxa uu sheegay in dalkiisu uu dagaal galay, xaalad dagaal ku jiro, islamarkaana uu ka jawaabi doonaan weerarka kaga yimid dhinaca Falastiiniyiinta. Haddaba falanqayntan waxaynu ku eegi doonaa oo marti igu yahay Doctor Axmed Saki, oo isagoo ah khabiir inta badan ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, si weynna ula socda waxyaabaha halkaasi ka dhacaya. Ayaan ku falanqayn doonaa bal dhacdadan halka ka socota iyo waxyaabaha ka dhalan doona, saameynta yeelan doonto iyo weliba waxyaabaha iminka keenay in Falastiiniyiintu ay weerarkan qaadaan. Axmed, maxaad haysaa wararkii u dambeeyey ee ku saabsan maanta gulufka colaadeed ee ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'iil iyo Falastiin?
Walaal, waad mahadsan tahay sida sharafta igu soo dhaweysay. Falastiin iyo Israa'iil muddo badan buu dagaalkoodu soo socday. Inta badanna waxaynu maqli jirnay Israa'iil oo weerar ku qaaday dhulkii Falastiiniyiinta. Dagaalada ugu waaweyn ee dhex maraa wuxuu dhex mari jiray Xamaas iyo dowladda Israa'iil buu dhex mari jiray. Waxaanay inta badan u badnayd in cadho ka kacday Masjid Al-Aqsa oo ama Israa'iiliyiintu ay interfere ku sameeyeen ama qaar Falastiiniyiinta kamida loo xidhay inay gantaala kaga jawaabaan. Hadda operation ay Xamaas hogaaminayso oo weerarka iyadoo ay bilowday oo aan la filaynin ayaa dhowr iyo toban sano kadib markii ugu horreysay Israa'iiliyiinta weerar toosa ay ku qaadeen Falastiiniyiinta. Weerar keliya laguma qaadin, magaalooyinka Tel Aviv iyo Jerusalem ayaa aad gantaalo waaweyn loola dhacay. Ciidamadii Xamaas ee Falastiiniyiintuna dhul Israa'iil ay marka hore ka haysatay oo Falastiiniyiintu lahaayeen ayay soo ceshadeen oy durba maamulkeedii gacanta ay ku dhigeen. Arrintaasi lama filaan bay ku noqotay guud ahaan dunida Carabta, Middle Eastiga iyo guud ahaanba dunida caalamka. Reaction xun baa ka yimiday, dadyooga qaar aad bay u dhaleecaynayeen. Waxaa kamid ah wadamada reer galbeedku unanimously waxay garab istaageen Israa'iil bay garab istaageen. Dunida Islaamka weli cid si toosa arrintaasi Falastiin u garab istaagtay oo ilaa iyo hadda la muujiyey ma jirto. Arrintani Falastiin laba arrimood baa la filayay inuu ka dhasho. Waxaa laga cabsanaya dagaalku markuu bilowdo in sidii lagu yaqaanay Falastiiniyiintu ay laba u kala jabaan oo Fatax iyo Xamaas ay dagaalka u kala hadhaan. Laakiin madaxweyne Maxamuud Cabaas oo hadda isagu Fatax hogaamiye, Ramalana degan, wuxuu taageeray operationka Xamaas ay hogaaminayso, wuxuuna yidhi nimankii gumaystayaasha dhulkayaga qabsaday iyo argagixisadii settleriska ahaa ee dhulkayaga lagu abuuray inaanu ka saarna xaq baanu leenahay. Dagaalka ay Xamaas qaadayna waanu ku taageersanay. Marka waa dhowr iyo 20 sano markii ugu horreysay la arko midnimo Falastiiniyiin ah oo hal dhinac u wada jeeda, iyo waa markii ugu horreysay la arko Falastiin iyadu weerarka bilowda oo aan ooyin ee mar walba victim aan noqon. Markii ugu horreysay Israa'iil ka oohiso weyaan. Marka waa dimension cusub oo kusoo biiray iminka power struggle-kii Middle East kusoo biiray weyaan.
Okay, Axmed Saki, waxaa leeyahay oo qolada Xamas garabka weysanay ilaa gantaallo gaariya kumanaan ayay ku ganeen, magaranaysaa, dhinaca Israa'iil, oo khasaaro badanna way sababto, waan arkay dhul gubanaya iyo magaranaysaa. Marka ma hub cusub oo u yimi baa mise diyaar garow muddo socday ayaa arrinta keenay? Maxaa xikmadda ka dambeysa ama dagaalkan ama weerarkan waxa ka dambeeya waa maxay dibadda ka riixaysaa?
Horta laba arrimood baa guud ahaan dadka falanqeeya Ay ku qiyaasayaan maxaa keenay xilligan weerarka, ileen colaadda Falastiin iyo Israa'iil maanta ma aynay bilaaban. Waxaa keenay, walaal, Israa'iil Arab normalizationkii processkii soo socday ayaa marxalad ah imika wuxuu soo gaadhay in Israa'iil iyo Sacuudi Arabia ay laba dal oo is aqoonsan oo safaarada isweydaarsada ay kusoo dhow yihiin. Arrintaasi waxaa aad dabada uga riixayay maamulka Washington oo rabay in Israa'iil laga dhigo dal wadamada Carabta saaxiib la ah, Falastiinna si gaara inta loo takooro laga dhigo wadan niman rabshad wada ah oo aan ahayn nimankii dulmanayaasha aan ahayn. Marka marxaladaasi Falastiiniyiinta waxay kusoo baraarujisay saaxiibkii ay ku kalsoonaayeen ee Carabta ahaa ama dadkii dowladihii Muslimiinta ee ay taageerada ka heli jireen inay iyaga dhabarka midi ka gelinayaan. Arrintaasi ayaa waxay keentay markaa in ay ka fekeraan qaabkii normalizationkaasi loo joojin lahaa. Waa mid qodob kalaa, walaal, jira. Powerkii baa wareegay hadda, oo berigii hore awoodda keliya Middle Eastiga saameynta kule waxay ahayd Maraykanka. Hadda Maraykanku keligii saameyn kuma leh. Waxaa jira groupkan iminka iyaguna suursada Brexit, oo haddii aad og tahay wadamadii ugu waaweynaayo Carabtu waa Egypt iyo haddii biidankeeda leeyahay Sacuudi Arabia iyo UAE ba ay toos ugu biireen kan BRICSka. Marka BRICS organizationkana wuxuu kasoo horjeedaa dominationkii uu adduunyada ku hayay Maraykanka iyo reer galbeedku. Groupkaasi shifting policyga yimiday iyo Sacuudi Arabia iyo Iiraan oo saaxiib noqday oo colaadii iyaga ka dhexaysay soo afjaray, iyadoo aan gacanuna ku lahayn Maraykanku oo Shiinuhu gacan ku leeyahay, waxay soo dedejin doontaa in Falastiin ama ay hesho taageero buuxdo oo wadamada Muslimiinta iyo Carabta ah, ama ay Falastiin isolated noqoto oo Israa'iil ay guusha ay raacdo. Waa defining moment baa marka la jooga. Marka dal walba iminkuu kala dooran doonaa cidda uu taageero u muujin doono.
Okay, markaa saameyn nooca ah ayaa arrintan cusub ay ku yeelan kartaa gobolkan Bariga Dhexe oo marka horeba ahaa wadan colaado badan ay hadheeyeen?
Horta waxaa la filayey jawaabta Israa'iil oo saakaba bilaabanto diyaarada ay ku weerareen. Waxaa la filayay Israa'iiliyiintu inay si deg dega dagaalka ay guul uga gaari doonaan, laakiin waxaa muuqata imika wixii laga filayay Israa'iil inaanay haysanin. Waxaa kaloo sii dhiirigeliya arrintan dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo lagu kula guuleysan waayey, oo Ukraine Wuu daba dheeraaday.
Muddo dheeraaday.
Dowladdii labaad ee adduunka ugu awoodda badnayd dowlad yar inay ka adkaan weyday oo dariskeeda. Marka iminka waxaa muuqata oo kalsooni gashay nimankii Falastiiniyiinta ahaa inaanay Israa'iil marnaba ka adkaan karin, aanay eliminate garayn karin. Israa'iilna iminka waxaa u muuqan doontaa inaanay Falastiiniyiinta defeat garayn karin. Labadaasi xal waxaa imanaya markaa in lagu heshiiyo sidii dowladnimo rasmiya oo labada dhinacba ah ay u heli lahayd, dowlad Israa'iil ah iyo dowlad Falastiiniyiin oo nabad ku wada nool oo is ixtiraameyn la helo.
Muddo dheer
Arrintaasi labada dhinacba way diidanayeen marka hore. Israa'iilna way diidanayd oo waxay rabtay Falastiiniyiinta inay baabi'iso, gebigoodaba ka saarto. Falastiiniyiintuna way diidanayeen, waxay rabeen Israa'iiliyiinta gebigoodaba inay meesha ka saaraan. Marka labada quwadood inaanay isloodinayn ayaa la filaya inay horta soo baxday iminka. Qodobka labaad ee ka dhalan doona waxa weeye Carabtii Israa'iil soo dhaweysay ee ku bedelatay Israa'iil inaanay Falastiiniyiinta dhulkooda ku fidin ama aanay Falastiiniyiinta laynin, maanta heshiiskii iyaga iyo Carabta dhex maray wuxuu ku taagan yahay macnaha lugo aan awood lahayn. Marka inuu xidhiidhkaasi jabo guul waxay u tahay Falastiin. Hadduu xidhiidhkaasi sii adkaado oo Israa'iil ay garab istaagaanna, waxay dhabarjab ku tahay Falastiin. Marka waqtigan soo socda, maalmaha soo socday kala caddaan doontaa Carabtu inay taageerto Falastiin iyo inay taageerto Israa'iil.
Okay, waxay sheegayeen Israa'iiliyiintu in ilaa 60 dagaalyahanaah ay gudaha deegaanadooda galeen. Dhacdooyinka noocan oo kale hore ma uga dhaceen oo magaranaysa amnigii imika Israel cabsi weyn baa laga muujinaya? Markaa tusaale ahaan dadka ay leeyihiin iyagoo hubaysan bay soo gudaha usoo galeen, wax hore u dhici jiray ma tahay? Saameyn noocaas ay ku yeelan kartaa amniga gudaha ee ilaa Tel Aviv marka laga hadlayo?
Walaal, horta mushkiladda ugu weyn waxay dhici doontaa Israa'iil mar walba way ka been sheegtaa marka dagaalku labada dhinac uu dhex maro, waayo ma jecla inay muujiso dhaawaca iyaga intooda badan gaaray. Miidiyaduna xor oo ma aha, oo inaad ogtahay mooyane, xataa miidiyada westernka ah looma ogola war aanay Dowladda, wasaaradda warfaafinta ee Israa'iil aanay ansixinin dalka kama bixi karo.
dowladdu bixin.
Marka lama ogaan karo horta dhib intee leeg baa gaadhay, laakiin ilaa iyo hadda inta iyagoo qirteen ayaa ah 200 oo dhaawaca inuu gaadhay, Dhowr qof oo askarina inay ku geeriyoodeen, dhibaato badan oo buildingada gaadhay oo imika social mediahii baa xora oo laga soo warramayaa jiro. Sidii berigii hore loo control jiray looma controli karo, laakiin dagaalyahano tiro badan oo dhex galay oo hubaysan oo diyaar ah oo weliba deegaano ka mid ah Falastiiniyiinta hore looga qabsaday dib oola soo noqday oo calankii Falastiin ka taagan yahay ayaa lasoo sawirayey oo jira oo ay warinayeen wakaaladaha wararka ee reer galbeedka iyo kuwa Carabtaba, walaal, ay warinayeen.
Okay, Axmed Sako, waxaa laleeyahay dagaalkan wuu daba dheeraan karaya, mudduu socon karaya, isla markaa dhinacyo kale soo geli karaya, oo tusaale ahaan oo kale Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalanta ayaduna qayb ka noqon karta haddii ay istiraahdo Israel dhinacna furan baa magaranaysa ama hub bay usoo siinaysaa. Taasoo kale ma dhici kartaa in gobolku ay colaadana saameyso oo dagaalyahano kale oo kale ay qayb ka soo galaan?
Sida ii muuqata horta dagaalkan loo ogolaan maayo inuu sii dheeraado, sababtoo ah Maraykanku ma rabo inuu xaaladdu ay faraha ka baxdo. Wuxuu isku dayayba waxay ahayd iyadoon dagaal dhicin in si nabadgelyaa Israa'iil ay saaxiib ula noqoto wadamada Carabta. Tii hadday meesha ka baxdo, markaa xilli doorasho oo Maraykanna ay soo socoto oo midtermkii doorashadii lagu jiro, Maraykanka tallaabada uu qaadayo qudheedu saameyn bay ku yeelanaysaa siyaasaddiisa arrimaha gudaha ee doorashooyinka. Marka Biden tallaabada uu qaadayo qudheedu reflection bay ku bixin doontaa. Haddii uu Israa'iil 100% sidii lagu yaqaanay Maraykanka uu garab istaago, waxay noqonaysaa saaxiibadii Carabta ee uu usoo dhaweynaya Israa'iil inuu lumiyo. Haddii ay Falastiiniyiintu taageeradii ay ku haysteen, maxaa ay ka haysteen nimankan Carabta ay waayaan, waxaa laga yaabaa in rag kale, dad kale soo galaan, sida Turkiga oo kale inuu taageero u muujiyo iyo wadamo kale oo maxaa aan muslimiinba ahayn laakiin westiga kasoo horjeeda, sida Ruushka oo kale oo imika eager u ah meel kasta oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku jiraan inuu isna dhinac kale kasoo jeesto. Marka Ruushka oo kale hadduu taageero buuxa u muujiyo Falastiin, arrintu intaa way kasii ballaaranaysaa. Dhinaca Xisbullah, walaal, Xisbullah farqi baa udhexeeya iyaga iyo Xamaas. Xisbullah inta badan waxay ka shidaal qaadataa aragtida Iiraan. Ilaa iyo Iiraan ay arrintan meel iska istaagto oo ay ama Falastiiniyiinta toos usoo taageerto ama ay Falastiin ama ay arrintaasi ka aamusto dhexdhexaad, because iminka iyaga xiriirkoogii Maraykanka iyo iyaga ayaa soo yara hagaagaya. Marka haddii ay compromise ka sameeyaan taa qudheeda, waxaa laga yaabaa in Xisbullah ay soo gasho, laakiin ilama aha dagaalka hadda sidan u socda in Xisbullah ay qayb ka noqon doonto ilaa iyo duruuf kale oo sii carisa ay dhalato.
Okay, duulaankan cusub ee ay Falastiiniintu ku qaadeen Israel, ma la odhan karaya waxay soo dedejin kartaa in laga hadlo, la yidhaahdo xal rasmi ah la gaadho imika, oo miiskii wada hadallada ee labada dhinac ka horwareegayna ahayd laba dal oo jaar ah in meesha laga sameeyo, in imika ay miiska lasoo saaro laga wada hadlo? Waxaan arkaynay Masar oo ka hadlayso lahayd waa in miiska wada hadalka dib loogu soo noqdaa, xal rasmi ahna la gaadha.
Tani way soo dedejinaysaa oo qasab bay kaga dhigaysaa. Weliba Israa'iiliyiintii macnaha qoorta madaxa kor u taagayay ee kibirka ku jiray ee diidanaaba Falastiin inay la fadhiistaan ayaa iminka duruufta ku kalifi doontaa inay miis lasoo fadhiistaan. Haddii weerarka cusub ee iminka ay bilowday Israa'iil uu guul daraysto, uu fashilmo, oo dhulkii Falastiintu ay qabsadeenna ay haystaan, waxay dhiirigelin doontaa xataa Xisbullah inuu dhinaciisa weerarka ka bilaabo. Arrintani Israa'iil waxay ku noqon doontaa, iyada oo Maraykanku taageersan yahay, in jabhado aan taageero xataa ka haysan wadamadii muslimiinta iyo Carabtii oo keligood is wadaa inay Israa'iil oo Maraykanku daba taagan yahay ay dhulkoodii kasoo ceshan karaan. Hadday dhacdo, Israa'iil waxay ku qasban tahay miiska wadahadalka inay soo fadhiisto. Laakiin cabsidu meesha ka iman doonta waxa weeyaan, Falastiin yaa garantiigeeda bixinaya? Marka hore waxa daba taagnaa wadamada Carabta ay ahayn. Wadamadii Carabta haddii ay taageeradii ay Falastiin u hayeen kala hadhaan, Falastiiniyiintuna ay dagaalka halka ugu dambeysa naftooda ay banaanka dhigaan oo ay dhahdaan ama guul ama geeri, waxay noqonaysaa markaa in Falastiiniyiinta qasab iyaga lala hadlo oo go'aanku iyaga dhexdooda uu kasoo baxo. Walaa Masar baa go'aan qaadan doonta imika, walaa Sacuudigaa faragelin soo bixin doona, haddii aanay labaduba kaleer garayn dhinaca ay raacsan yihiin imika.
Okay, ugu dambeyntii Axmed Sikow, maxaad is leedahay arrintan way ku dambeyn doontaa mustaqbalkeedu, maadaama oo aad xogaal ugu tahay arrimaha Bariga Dhexe?
Arrintani horta waxay dhalin doontaa colaad cusub oo Carabta iyo udhexaysa iyo Falastiiniyiinta. Guud ahaana dunida muslimiinta waxaa ka iman doona reaction. Reactionkaasi ama positive ha noqdo ama negative ha noqdo, laakiin aragtidii Israa'iil loo qabay ahayd inay wadamada muslimiinta iyo Carabta saaxiib dhow ay ka dhigato ayaa horta meesha ka saaraya. Waa consequenceska koobaad. Consequenceska labaad waxay Israa'iil reactionka ay samaysaa haddii kii lagu yaqaanay uu yahay sida imika baa yidhahdeen waxaan isticmaali doonaa midi iron laga sameeyey, midi bir laga sameeyey baan u isticmaali doonaa ay leeyihin. Macnaha waxaan isticmaalinaa awoodtii ugu dambeysay. Awoodtii ugu dambeysay hadday Falastiin u isticmaalaan, ay guul daraystaan, Guul waxay noqonaysaa usoo hoytay Falastiiniyiinta oo aan la filaynin. Haddii ay guuleystaanna, waxay noqonaysaa guuldarrotii ugu xumeyd ee Falastiiniyiintu ay wajahaan, oo weji gabax ku noqon doonta guud ahaan dunida Islaamka, gaar ahaan dowladaha Carabta.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki oo amuuraha Bariga Dhexe ka faallooda, oo halkan martigu haysta markaan aan ku falaaqaynaynay dagaalka ama colaadda ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaana Israel iyo Falastiin, oo ay maanta Falastiiniyiintu ay weerar ku qaadeen dhulka Israel. Intaan falanqaynta mida kul doono, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.